Dhawaada wararkii ugu dambeeyay dunida dabashana qiimaha leh 31-da bisha August. Maalmaha Axada weeye daawadashana qiimaha leh aan ku bilaabo markaan ugu horeysiiyo. Israa'iil ayaa sii wada inay weeraro aad u xooggan ay ku qaado magaalada dhinaca weyn oo loo yaqaano Qasa City ama magaalada Qasa, halkaasoo dhulka magaalada duqda ah ay ka bilaabeen howlgalkoodii ugu ballaadhnaa shalay galabdha. Waxaa la arkay iyagoo ciidankoodu si xira xira ay u bilaabeen weeraro aad iyo aad u daran. Weerarada Israa'iil iyo maleeshiyaadkeedu halkaasi ka bilaabeen iyo ciidankeeda arxanka darani ayaa yimid iyadoo dhinaca kalena ay u muuqato in Israa'iil ay caqiinta dadka iyo istaraatiijiyadda gaajaysiinta iyo sidoo kale macaluusha xanuunada iyo haraadinta dadka ay u muuqdaan kuwo ay u isticmaalayso hub ahaan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Xakan Fidan ayaa ku tilmaamay in laynta dadka iyo sidoo kale ku sii socoshada qorshayaasha gurican ee keligii taliska ah ay ka turjumayaan in gobolka uu dab maalin wada qabsan doono. Hadal la yaab leh ayuu sheegay kadib markii uu yidhi haddii Qase ay gacanta ku dhacdo Israa'iil, Israa'iil ay dagaalka sii wado, hadeerta dabka kuma ekaa doona Qase. Waxaa jira ayuu yidhi wadamo ama uu ka digay ayuu yidhi kooxo hor leh oo dagaalka soo geli doona, taasoo uu ku tilmaamay inay qadhaadhaa doonto xaajadu. Isagoo hadlaya ayuu ka digay in waddamada qaarkood aysan u arag tan. Baarlamaanka dalka Turkiga ayaa waxa uu qabtay markaasi kulan degdeg ah oo aan caadi ahayn oo looga hadlayay arrinta Qasa. Sidaa daraaddeedna waxa uu sheegay inay xaqiiqda dhabka ay tahay ayuu yidhi in la qaado. Baarlamaanka ayaa su'aalo aada u qadhaadh ka weydiiyey markaasi sababta ay dowladda Turkigu u qaadi weyday tallaabooyin wax ku oola oo ka dhana Israel, xilli lagu eedeynayo ayaa layidhi inay si hoose oo sirsir oola shaqeynayaan. Laakiin Xakaan Fidan ayaa arrintaasi ganafka iyo gaashaankaba u daruuray. Wuxuu sheegay in dowladdu ay cilaaqaadkii cir, dhul iyo ganacsiba u geysay Israel, wuxuuna sheegay inaysan haba yaraatay aysan jirin wax dambe oo Israa'iil iyo iyagu ay kala qaadanayaan. Wuxuuna ku daray in dhowaan la adkeeyey dhammaanba isticmaalka dekedaha ee dalka Turkiga ee maraakiibta Israa'iil. Intaana wuxuu ku tilmaamay inay dowladdiisu ay sii wadi doonto, laakiin wuxuu caddeeyey in dagaalku uu u muuqnaa doono mid aad u ballaaran. Wuxuu ku tilmaamay in gebi ahaanba ay dhicin doonin wixii dhacay ayuu yidhi dagaalkii labaad ee dunida oo kale iyo kii koobaad. Wuxuuna sheegay in taariikhda dalka Turkiga lagu dulqoray waqtiyadaasi, laakiin Turkigu hadeerta uu u darban yahay in uu wax qabto kadib markii xildhibaanada qaarkood ay si aad u qaraar u weydiiyeen sababta Turkiga doorkiisii looga muuqan waayey fagaarayaasha caalamka. Ayuu sheegay in uusan gebi ahaanba isagu uusan dhimin xawligii iyo xajmigii uu ku soconayey ambaqaadka dowladda dalka Turkiga. Dhinaca kalena dad cadhaysan ayaa la sheegay inay weerar aad u xooggan ay ku qaadeen guriga taliyaha ciidanka qalabka sida Israa'iil, ninka loo yaqaano Ayal Samiir. Inkastoo la aaminsan inay mu'aamaraad laga yaabo inuu soo abaabulay uu ahaa Netanyahu, haddana Netanyahu ayaa markiiba si degdega arrintaasi u cambaareeyey. Dad cadhaysan ayaana guriga taliyaha weeraray. Taliyaha oo isagu taageersan in la joojiyo weerarada laguna bedelo wada hadal laguna soo furto dadka ayaa la sheegay in gurigiisa weerar aad u xoogan lagu qaaday, taasoo ka cadaynaysa mar kale ayaa layidhi kala qaybsanaanta aadka u xoogan ee ka taagan kolka ay noqoto ayaa layidhi dhexda maamulka. Waxaana uu Netanyahu ku tilmaamay inay dembi tahay in dad xag jira ay gurigaasi weeraraan. Dadka cidda soo abaabushay ayaa saacadihii ugu dambeeyey qoloba ay meel ku dhufanaysa. Tusaale ahaan mucaaradka dhinaca liberaalka u janjeera waxay leeyihiin xagjiriinta xukuumadda haysata ee Netanyahu uu guddoonsho ayaa arrinta ka dameeyey, halka Netanyahuna isaguna uu ku tilmaamay in gubitaanka guriga iyo weerarka lagu qaaday taliyaha ciidanka Israa'iil ee qiilqiilka la geliyey ay tahay mid ay ka dameeyeen ayuu yidhi dadka xagjiriinta. Jenaraal Ayal Samiir ayaa dhowaan waxa uu soo qoray warbixin uu ku aadan inaan dagaalka uu gebi ahaanba uusan keeni doonin la soo furto dhammaan dadka nool ee Israa'iiliyiinta, sidaa daraaddeedna Israa'iil aysan xoog xoog soo furo karin cidnaba. Ciidanka militariga Israa'iil wuxuu uga digay in gebi ahaanba ay fatiig dareemayaan, macnaheeda daal, iyo weliba wuxuu ugu yeedhay in ay madluun yihiin oo aysan haba yaraatee arrintaasi aysan marnaba aysan ka jiba keeni doonin maadaama niyad ahaan aysan wanaagsanayn. Jenaraal Ayal LT Jenaraal Ayal Samiir ayaa dhinaca kale waxaa la sheegay in uu ka badbaaday weerarkii ugu dambeeyey, iyadoo gurigiisa la sheegay in qayb ahaan la gubay, weerar aad u culus lagu soo qaaday goobta uu degan yahay. Israa'iil iyo xukuumaddeeda ayaa beryihii ugu dambeeyey oo dhan waxaa ka jira baa lagu tilmaamay muranno aad u xoogan iyo dhibaatooyin ay dadka qaarkood ay sheegayaan inuu noqon karo mid ka sii daraya xaaladooda. Maxkamadda racfaanka ee dalka Maraykankuna waxay ku tilmaantay inay sharci darro tahay tallaabooyinka Madaxweyne Donald Trump uu ku sii adkeenayo ama uu ku qaadayo qaar ka mid ah dalalka uu ku saarayo lacagaha iibka dulsaarka heerka sare ah. Maxkamadda ayaa sheegtay in dowladda Maraykanka madaxweynaheedu uusan xaq u lahayn inuu farageliyo qaabka wax kala iibsiga ee dadka iyo dadyowga kale ee heshiiska ku wada jiraan, taasoo gacmaha ka xidhaysa ayay yidhahdeen kartida qaar ka mid ah ganacsatada iyo dadka hal abuurka, gaar ahaan dadka loo yaqaano ganacsiga yaryar oo ayagu doonaya inay gurubsadaan waxyaalaha ay waddanka soo geliyaan iyo kuwa ay ka saaraan, taasoo keentay inay cururuqayso tallaabooyinka uu Madaxweyne Donald Trump ku yuryuriyey alaabaha iibka oo dul saaray lacago aad u badan. Sida ay sheegayso maxkamaddu, waxay ku tilmaantay inay sharci darro tahay dhammaanba tallaabooyinka qadhaadh ee Madaxweyne Donald Trump uu la tiigsaday Alaabaha soo gelaya dalka Maraykanka oo qaarkood uu gaarsiiyey 50%, gaar ahaan waddamada Brazil iyo waddanka Indiya oo masaacadihii ugu dambeeyey uu Madaxweyne Donald Trump uu si aad u xooga u bartilmaamsanayay. Dhinaca kalena, ra'iisul wasaaraha dalka Hindiya Narendra Modi ayaa warqad rasmi oo casuumaada u diray madaxweynaha Russia Vladimir Putin, taasoo ka dhigan inay jawaab maldahan oo toosa ay ku tahay madaxweynaha Trump oo isagu doonayay in labada dhinac la kala fogeeyo. Netanyahu ayaa la sheegay in Vladimir Putin uu sheegay in uu booqasho rasmiya ku yimaado, sida warka lagu sheegay, bisha December. War qoraal oo markii dambe ka soo baxay aqalka Kremlinka ayaa si halhaleela loo soo dhaweeyey caasimada ka timid Narendra Modi ee madaxweynaha Ruushka uu u fidiyey, waxaana ku kulmi doonaa Narendra Modi iyo waxaa la yidhi madaxweyne Putin magaalada caasimadda New Delhi. Sidaas waxaa sheegay madaxa sare la taliya madaxweynahaasi Yuri Ushakov. Tan ayaana jawaab cad ku ah in Hindiya iyo Maraykan ay kala hadaafeen. Wararka wacalaha, iyadoo dalalka waaweyn qaar ka mid ah Madaxweyne Donald Trump ay sii kala fogaanayaan, weli waxaa soo ifbaxaya isku sii dhowaanshaha dalalka Bakistan iyo Maraykanka. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa la sheegay inuu cilaaqaad aad u wanaagsan uu la samaystay militariga iyo xukuumadda ka jirta waddanka Bakistan ee uu hogaaminayo Maxamed Nawaaf Shariif, Maxamed Shahbaaz Shariif uu hogaaminayo, iyo weliba taliyaha ciidankaasi Jenaraal Muniir Casiim. Siday wararku hadaba ay xaqiijinayaan, ra'iisul wasaaraha waddankaasi ayaa go'aansaday in uu u fidiyo Madaxweyne Donald Trump markaasi inuu u boqoro ama uu u cimaamado in shahaadada bilada Nobel Peace Prize-ka lagu cimaamado ee dalka Norway laga bixiyo. Arrintan ayaa u eg in ay marba marka ka dambaysa ay sii socon doonto, baa la yidhi, qorshayaasha Madaxweyne Donald Trump dadka qaarkood ay ku soo jiidanayaan. Sidaa daraaddeedna Bakistan ayaa ka ahaatay kana badbaaday dhammaan waddamada uu Madaxweyne Donald Trump uu la beegsanayo lacagaha dulsaarka trabeelka ee loo yaqaano ta'iibka ah, ayadoo sidoo kalena Madaxweyne Donald Trump uu dhowaan uu ammaanay dowladda Bakistan kuna tilmaamay saaxiib soo jireena, xilli ay u muuqato in ay Bakistan ay ciyaarayso siyaasaddii ula yaabka lahayd oo ah in labada dal ee ayagu qir iyo qirta isku ay labadaba isku wado, waa Shiinaha iyo Maraykanka. Shiinahana cilaaqaad aad u wanaagsan ayay la leedahay oo dhinaca tiknolojiyadda hadday tahay, dhinaca ka iibsiga diyaaradaha iyo bacriminta qaar ka mid ah gantaalaha ayay u muuqataa inay ka heliso, halka dhinaca kalena la sheegay dowladda Maraykanku dhowaan xataa ay u qurisay in ay taageeri doonto, baa layidhi, qorshayaal dhammaan ka wada dhana dalka Hindiya oo Bakistan ay gacanta ku hayso, sida abuurista waaxda ciidanka qalabka sidee ee kodleyda loo bixiyey oo ah gantaaleyda, wax dhan oo maamuli doonta gantaalaha oo ka madax banaanaan doonta ciidanka Rawalpindi ee xarunta ciidanka militarigu ku hareereysan yahay ee waddankaasi fadhiya, halkaas oo ah meesha ugu weyn ee ciidamada qalabka sida iyo taliskooda yuururan. Wararka wacalaha dhinaca dilasada daawashana qiimaha badan fari kama qodna gaanka gaan dunida oo dhan. Ee dhinaca kalena aan fiiriyo daawashana qiimaha leh ee madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa sheegay inay weli aysan istaagin qorshayaasha, ayuu yidhi, halista ah ee waddankiisa la doonayo in lagu burburiyo, isagoo oga digay shacabka waddanka Iiraan inay socdaan mu'aamarado aan kala go' lahayn, kuna tilmaamay in cadowga Maraykanka iyo yidhi Israa'iil aysan nasa doonin tan iyo intay arkayaan, ayuu yidhi, dalka Iiraan oo midnimadiisa lagu ciyaaray. Waxa uu bogaadiyey dadka waddanka Iiraan wuxuuna hambaliyey sidii ay u yihiin dad mayal adag oo aan haba yaraatee weligood qaadan waddankooda inay kala googooyaan, wuxuuna sheegay in waddanka Iiraan isku quuri la'aan weyn ay ka jirto baaxadda waddanka, khayraadka, iyo sidoo kale wuxuu ugu yeedhay istaraatiijiyadda iyo dhaqanka kala duwan marar badan ee dadku ay ku wada nool yihiin. Wuxuuna ku tilmaamay in ay qorshayaasha koowaad ay wataan Israa'iil iyo Maraykanka ay yihiin inay marka u horeysa dadka isku dhuftaan, waddankana ay kala qoqobaan oo kala googooyaan, marka ay midnimadiinu wiiqantana ay idin midhamidhaystaan oo mar boqolo meel cidla ah ay ka helaan, ayuu yidhi. Khudbad uu jeediyey ayuu wuxuu sheegay inaysan Iiraan marnaba doonaynin dagaalka inay bilowdo, laakiinse haddii weerar dambe oo sanjabis ah ama mid kale oo ballaaran lagu soo qaado, intuba ay noqon doonaan kuwo uu dhiigu mulaciyeeyo, ayay yidhaahdeen, badda Mediterraneanka, taasoo macnaheedu ay tahay inay markii ugu horreysay u hanjabayaan inay dhinaca badda ka weerari doonaan Israa'iil. Amerika iyo Israa'iil waxay doonayaan inay kala qaybiyaan kadibna inay burburiyaan. Waxa sidaasna Iiraaniyiintu ma doonayaan waddankooda inay kala qaybiyaan. Dadka Iiraaniyiinta ayuu ku tilmaamay wadaniyiin muwaadiniin asal ah oo gebi ahaanba ka soo horjeeda midnimo la'aanta, wuxuuna sheegay in waxa ugu weyn ee lagu baabi'iyo ummad ay tahay marka awoodooda iyo quwaddooda la kala qaybiyo, isagoo markaasi sida muuqata xiganaya sida ay sooyaalka u tahay taariikhda iyo nusuustaba ay ugu soo aroortay dadku markay kala qaybsamaan ee inay biiqmaan, kadibna awooddooda wiiqanto, cadowgooduna uu midhamiraysto. Wuxuuna ka digay taas. Dhinaca kalena baarlamaanka waddanka Iiraan ayaa doodii ugu adkayd ka yeeshay in gebi ahaanba bannaanka iyo qashinka lagu daro barnaamijka NPT loo yaqaano, iyagoo ka jawaabaya handadaada joogtada ah iyo digdigleynta cagajuglaynta ah ee waddamada reer galbeedka ay maalin walba leeyihiin cunaqabatayn ayaan idin saarana.
Sida muuqatana, baarlamaanka waddanka Iiraan ayaa sheegay in ay Khamiistii ay bilaabeen fadhigoodii, iyagoo shalay Jimcihiina sheegay inay u nasteen, maantana ay dib dooda halkii kasii bilaabeen. Barnaamijka loo yaqaano Non Proliferation Treaty ama Treaty waa barnaamijka NPT loo soo gaabiyay. NPT gu waxa weeye barnaamijka dhinaca hubka nukliyeerka ah ee ah in laga fogaado, oo markaasi noqoto barnaamij kasta oo wadan uu samaysanayo inuu noqdo mid salmi ah. Waxayna sheegeen inay ka jawaabayaan go'aamada wadamada UK, France iyo Germany ay doonayaan in ay dib ugu soo rogaan cunaqabateyntii Qaramada Midoobay ee Iran, sida uu sheegayo, siday sheegaysa wakaaladda wararka ee waddanka Iran ee Tasnim News Agency. Afhayeenka qaar ka mid ah xubnadaha sarsare ee gaar ahaan guddiga heerka sare ee dhinaca amniga ee uu hogaamiyo Xuseen Cali Xaaji Dalaqaani ayaa sheegay in waddankiisu gebi ahaanba uusan sii noqon doonin mid wadamada reer Yurubna ay hodadeeyaan, Israa'iil iyo Maraykankuna ay weeraraan. Wuxuuna sheegay in ay ka ilbaxeen in gebi ahaanba wada hadallo aan dhammaanayn iyo kuwo aan midho dhal lahayn lagu jahawareeriyo, islamarkaana lagu maaweeliyo, hadhowtana hododayn la ajligeed lagu soo weeraro waddanka oo dhabarka laga qaniino. Wuxuuna ka digay inay tan noqon doonto tallaabooyin aad u xog. Jarmalka iyo Faransiiska iyo Britain waxay ku dhawaaqeen in ay tallaabooyin naga qaadayaan. Annana ma fadhiyi doonno, ayuu yidhi, oo meel intaanu gacmaha saarano ku sugi mayno ilaa iyo inta cadowgaagu intuu buntuq soo qaato kugu dhufanayo. Dhinaca kalena waxa uu sheegay inay jiraan dhowr qodob oo kale iyo wadamo kale oo iyaguna doonaya in ay tallaabooyinka noocan oo kale ah ay waddankiisa ay ka qaadaan. Wuxuu sheegay in waddan kasta oo cadow u arka Iiraan iyaguna cadow u arkaan. Haddaba Iiraan ayaa u eg in weli ay wadamada reer galbeedka iyagu ay qir iyo qir isku yihiin, iskuna dhabilisanayaan, tii oo ay sii dheertahay ayaa layidhi inay marba marka ka dambaysa ay sii xumaan karto tallaabooyinka. Aan mar kale kugu celiyo bal shaashadda iyo xaggaas iyo Qase aan eego, muuqaalada ugu dambeeyana aan inoo saaro si aad u aragto xaaladda Qasa oo dagaal aada u culus uu ka soconayo. Ciidamada Israa'iil ayaa dagaal aada u culus sii wada, waxaana la sheegay in militariga Israa'iil ay bartamaha deegaanka Qasa City loo yaqaano ay doonayaan inay gaadhaan, laakiinse militariga Israa'iil ayaa war ay soo saareen waxay sheegeen in ay jiraan aagag ay ku tilmaameen kuwa ciqaabta iyo weliba aagga dhimashada. Waxayna sheegeen in aagga dhimashadu ay aaminsan yihiin in ay dhulka iyo dhismayaasha burburay iyo meelo kale oo kala duwan ay kasoo fuuri karaan. Waxay ugu yeedheen markaasi ciidamada markaasi muqaawamada ee xisbi Xamaas aysan aaggaasi ka ag dhawaa doonin. Militariga ayaa laga caagiyey dhowr iyo toban goobood oo kala duwan oo ay ku tilmaameen inay tahay goobaha markaasi kulul ee cadaabaha laisku jiirsiinayo. Sidaa daraaddeedna waxaa la arkayay iyaga oo baacsanaya dadka. Sidoo kalena Israa'iil ayaa goysay dhammaan raashinkii hawada laga tuuri jiray, waxayna uga sii dartay xaaladda, iyadoo doonaysa inay sii wado qadhaadhka markaasi dhinaca nolosha ay ku cururqeynayso, kuna markaasi ay markaasi qaribayso dadka reer Falastiin ama noloshooda ku adkeenayso. Ciidamada Israa'iil waxay sheegeen inay sii wadi doonaan mar mar ka dambaysa weeraro aagag ah iyo gaalabixid ciidameed iyo sidoo kale diyaaradooda droneska oo ka qayb qaadanaya rushayn, halka ciidankooda la arkaya iyagoo wata dabaabaad aada u xoogan oo dhulka gurguranaya, sidoo kalena diyaaradooda dagaalka ee Maraykanka suubiye iyo baalka dhiganayay. Tan ayaana loo arkayay inay tallaabada weerar ee ugu dambeeya ay tahay. Dhanka kalena waxaa la arkayay iyagoo dadku marba dhinac ay u dilaamayaan. Dadka ayaa lugtooda isticmaalaya maadaama inta badan gawaadhidii wadanka taalay oo dhan la burburiyey, sidoo kalena gaadhi dameeradii ay dameeradii baqbaktiyeen, qaarkoodna ay markaasi ka carareen oo ka fiigeen meesha kadib markay gaajo u caqdeen oo dhibaatooyin aada u xoogan ay soo food saareen, iyadoo Israa'iil ay sii wado wax loogu yeedhay ciqaab wadareedka, the collective punishment, oo dadka ay ku sameynayso, taasoo markaasi lagu tilmaamay inay tahay marba marka ka dambaysa dembiyada dagaal ee waaweyn ee Israa'iil ay ka gelayso dabcan markaasi Iiraan ka gelayso dadka reer Falastiin. Maraykanka weli waxaa ka taagan murano aada u xoogan, iyadoo madaxweyne Donald Trump tallaabooyinka uu qaaday ay ka daran yihiin kuwa soo socda, siday wararku sheegayaan. Militariga ayuu adeegsan doonaa madaxweyne Donald Trump, magaalooyinka dimuqraadiguna waxay noqon doonaan kuwo ay saameeyaan. Laakiinse dadka Maraykanka ayaa u arka tallaabada militariga lagu adeegsaday mid saxan, sababtoo ah waxay sheegeen in ay wadnaha ay u galeen dad tuuga ah iyo dad gang ah oo dadkan wax booba ah, iyo sidoo kale waxay sheegeen dembiyo buuxdhaafiyey magaalooyinka waaweyn, sidaa daraaddeedna tallaabooyinka qaadeen.
We greatly appreciate
Xataa duqa magaalada DC ee caasimadda ayaa qirtay in ay dadku nafiseen, laakiinse waxay sheegtay in inkastoo dadku ay ka nafiseen dembiyadii ka dhici jiray magaalada caasimadda DC, haddana waxay tidhi nafisaadaas waxaa dhinac socota in kalsoonidii dowladda lagu qabay ay luntay ayaa.
down, when homicide or robbery go down.
Trump ayaase sheegaya in dhammaan magaalooyinka xisbiga dimuqraadigu ay ka taliyaan ay yihiin kuwa ugu xun ee ugu dambiyada badan, sidaa la ajligeedna wadankiisu uu wadanka uu u baahan yahay ayuu ciidankiisu ay u baahan yihiin ayuu inay tallaabooyin qaadaan.
Waxaa kaloo la karkarinaya aqalka Pentagon in ciidamo madaxweynaha hoos yimaada oo National Guard maamul goboleedada ka howlgala oo aysan shuqul iyo shaqatoona ku lahayn hogaamiyaasha maamul goboleedada, guddoomiyaasha, in si toosa loo meelmariyo loona markaasi adkeeyo ayaa la yidhi qorshayaasha noocaas oo kale. Taa waxaa sii dheer dhowr iyo toban qorshe oo kale oo Madaxweyne Donald Trump uu sameynayo. Sidoo kalena Madaxweyne Donald Trump tallaabooyinka uu qaaday waxaa ka mid ah lacag hor leh oo gaadhaysa $5 bilyan oo la sii jiray dibadda ayuu gooyey Trump, taasoo uu ku tilmaamay inay noqon doonto lacagihii ugu dambeeyey ee laga joojiyo in waddamada caalamku ay noqdaan kuwo waddanka Maraykanka u soo doolaalo taga. $4.9 bilyan ayaa la sheegay in Madaxweyne Donald Trump uu sheegayo in uu doonayo in gebi ahaanba la joojiyo, islamarkaana lacagtan ayaa waxay u baahnaa doontaa in aqalka Kongareeska uu ansixiyo, maadaama dhammaan lacagihii aan Kongareeska u baahnayn oo dhan uu goorsii horeysay digreeto madaxweyne ama executive order wax loo yaqaano uu ku joojiyey Madaxweyne Trump. Haddeerta sida laga soo xigtay xafiiska the Office of Management and Budget oo loo soo gaabiyo OMB, ayuu sheegay Madaxweyne Trump inuu ka doonayo in la dedejiyo arrintaas. Warqadda Madaxweyne Donald Trump wuxuu u diray markii dambena afhayeenka aqalka cada Mike Johnson, wuxuuna weydiistay in baarlamaanku ay isugu yimaadaan oo 15 barnaamij oo dunida laga fuliyo Maraykankuna uu taageero la joojiyo, kuwaasoo ay fuli jirtay hay'addii loo yaqaanay hay'adda loo yaqaan International Development loo yaqaanay, hay'adda loo yaqaano the International Assistance Programs. Labaduba waxa uu sheegay in laga hakanayo lacagtaasi. Wadamo trapela ayayna lacagtaasi gebi ahaanba ay noqon doontaa ayaa la yidhi in ay saameynto. Barnaamijkii loo yaqaanay Impoundment Control Act ayuuna sheegay inuu adeegsanayo Madaxweyne Donald Trump, kaasoo la sameeyey sanad 1974-tii. Wuxuu ka digay in waddamada qaarkood ay noqdeen kuwo ku tashta dalkiisa. Dhowr xildhibaan oo kala duwan oo xisbiga Jamhuuriga ah ayaa durbuba ka muujiyey walaac hor leh, waxayna sheegeen tani in ay hoos u sii dhigi doonto saameyntuu dunida ku lahaa Maraykanku, maadaama marba marka ka dambaysa uu doonayo in uu jaro dhaqaalaha. Haddaba Trump waxa uu rabaa inuu qaab cusub oo kale ula macaamilo waddamada, si wararku ay sheegayaan. Wuxuuna sheegay Madaxweyne Donald Trump in madaxleedkiisa sanadkiisa koowaad uu gebi ahaanba jari doono lacagaha, sanadka dambana lagala xaajoo doono waddamada kuwa u qalma in dib loogu bilaabo lacaga la siinayo, wixii taa ka dambeeyana ay noqon doonaan tribeelka, ayuu yidhi qorshayaal la yaab leh oo soo saari doono. Trump ayaa dhinaca kalena isagoo sii wada tallaabooyinka ad adag ee qarqadhaadh marba ka yaabinaya dalka Maraykanka ayaa waxa uu qaaday tallaabo kale oo aan caadi ahayn, taasoo ah in uu buriyey amar madaxweynihii isaga ka horreeyey intuu awoodda haystay uu fuliyey, oo lagu tilmaamay in uu muujinayo isdabakaca iyo sidoo kale isdabagurka aan saxda ka ahayn dhaqanka dowladda Maraykanka aan lagu aqoonin. Madaxweyne madaxweyne bedeleyna inta badanna waxaa la ilaali jiray qiyamka xukun kala wareejinta, iyo sidoo kale xataa labada qof si kastay mucaarad iyo muxaafid u kala ahaayeen ma aysan sameyn jirin labada madaxweyne ay isu fiirsadaan, islamarkaana nin walba ninka kale wixii uu sameeyey uu dabaguro ama uu markaasi uu ku sameeyo markaasi inuu la rogo, uu khadifada dhinaca kale ula gediyo. Haddeerta saas ayuu Trump wadaa. Waxaa jira in guddiga loo yaqaano amniga ee ilaaliya madaxda dalka Maraykanka ee loo yaqaano the US Secret Service, waa dadka madaxda ilaaliya, madaxweyne kasta oo dalka Maraykanka soo mara inta uu nool yahay ayay ilaali doonaan isaga iyo qoyskiisa. Madaxweynihii horaa la sheegaya iyo ka joogana warkiisa iska dah. Madaxweyne ku-xigeenka marka muddo 6 bilood ayay ilaalinayaan, muddo 6 bilood ammaankiisa la ilaalinaya. Laakiinse waxaa dhacda inta badan xaaladda waddanka iyadoo la eegaya madaxweynaha markaa fadhiya wuxuu awood u leeyahay inuu madaxweyne ku-xigeenka muddo dheeraysiya ugu daro. Qaar baa 6 bilood oo kale ugu dara, qaar baa sanad ugu dara, qaar baa laba ugu dara, marba sida arrinta ay ula muuqato. Tusaale ahaan haddii doorashadoo kale lagu murmay ama xaasaasi ay yara noqotay ama ay dhibaatooyin dhaceen, tusaale ahaan madaxweynihii ninka loo yaqaanay Pence, madaxweyne ku-xigeenka markii hore u ahaa, markii hore Trump uu ahaa madaxweyneedkii hore oo ahaa ninkii isagu guddoonsiiyey shahaadada Biden ama guddoonsiinayay 6dii January 2021-kii markii weerarka lagu qaaday aqalka Capitolka, waxaa la siiyey sanad dheeraada loogu daray. Biden baana ugu daray sababtoo ah wuxuu ka baqayey in Trump ka aargoosto, maadaama Trump uu ku-xigeen u ahaa, laakiin uu diiday Trump inuu ku adeeco mooryaanayntii, ileen ciidan mooryaan iyo kicin buu sameeyey Trump. Sidaa daraaddeed kicinta inuu ku taageero maadaama uu diiday, yani waxaa loo baqayey in laga argoosto. Sidaa daraaddeed haweenadan lafteeda Kamala Harris, madaxweyne ku-xigeenka hore ee dalka Maraykanka, 6 bilood oo dheeraada, 6 bilood ayay leedahay, hal sano oo dheeraadu ayuu Biden ugu daray intuu xafiiska joogay. Wuxuuna yidhi Secret Serviceka waxaad isticmaali kartaa hal sano oo dheeraada, inkastoo aysan hadeerta utin weynu jirin, laakiinse iyaduna waa qofkii shahaadada guusha guddoonsiisay Trump, oo qofkii guddoonsiisay. Haddana si kastaba ha noqotee Trump ayaa arrintaa kala noqday.
Wuxuuna ku tilmaamay in aan loo baahnayn in qarash lagu sii bixiyo qof iyadoo kale ah, sababtoo ah dadkan Secret Service waa ciidanka ilaalada madaxda qaranka. Waxaa weeye markaasi waa dad dowladda ayaa lacagta siinaysa, waa ciidanka madaxtooyada. Ciidanka inagu Soomaaliya waxay tirahdaa koofiyadaas baa loo yaqaana, koofiya guduud baa laga yidhahdaa koonfurtana. Sidaa daraaddeed waa ciidanka koofiyad guduud oo kale, laakiin iyagu dhar ma qaataan. Iyagu waa dad waxay wataan dhar plain ah bay wataan, dhar oo shacaba caadi iska wataan, laakiin waa dad tababaran oo markaasi si gaara u ilaaliya ama u protect gareeya madaxda dalka Maraykanka. Haddaba Trump ayaa wareegtada uu soo saaray wuxuu ku tilmaamay inaan loo baahnayn haweeneyda. 1da bishan oo beri bay beri dama ah marka loo gaadho haweeneydaasi waa laga qaadaya dhammaan ayaa la yidhi ilaalada oo dhan. Waxaana uu sheegay in uusan sii uu burburiyey ama uu baabiyey sharcigii u ogolaanayey naagtaas, ayuu yidhi, haweeneydaas in ay noqoto madaxweyne la sii ilaaliyo ku-xigeene. Wuxuuna ku tilmaamay in haba yaraatee aysan noqon doonin barnaamij. Haweeneydan ayaa waxa ay soo saartay buug ay loo yaqaano 107 Memories ama xasuustii 107dii maalmood, oo ay ula jeedo 107dii maalmood buuggaas oo ay si aad u xogan ugu weerartay Trump. Waana meesha arrintu ka timi. Trumpna wax kastoo laga qoro hadda wuxuu go'aansaday inuu ka daba tago. 107da maalmood waxay uga wadaa 107 maalmood keliya ayaan haystay, yacni ololihii doorashada waqtiga igu yaraa camal ayay ka wadaa, maadaama xilligii madaxweynihii hore uu ka hadhay tartanka ay ahayd xilligaas. Buugga ayayna u bixisay 107 Days Memory, kaasoo Memory of 107 Days, toddobadii 107dii maalmood, xasuustii 107dii maalmood ee tartanka ayay ka wadaa. Tarbeelka wararka waxaa la dhinaca diblomaasiyadda ganka ganka.